Bismillahi raxmaan raxiim. Haddana yaa magacaaga?
Cabdinaasir Ibraahim Maxamuud.
Haye.
Waxaad i weydiisay, su-aashaad i weydiisay, malabkan Baydhabo laga qaado.
Ha, malabka.
Malabka awalan horta waxaa Ilaahay noogu deeqay shinnidaas iyo khayraadkaas Ilaahayna siiyey, ayadaa noo samayso. Wax bani aadam samayn kara maaha. Shinnidaasaa samaysay. Shinnida samaysayna Ilaahay baana siiyey.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, waa khayraad Ilaahayna siiyey.
Magaalooyinka kale waxaa
Magaalooyinka kale caan kuma ahan.
Malab.
Waxay caan ku tahay malab.
Malabka marka ma
Malabka iyo caanaha iyo misigada caan ku yihiin deegaankan. Haddaad aragtid qof safraayo oo Xamar jooga, wuxuu ku leeyahay: "Baydhabo ma joogta? Haa, laba caag malaba ii soo qaada ama caana ii soo qaada," ku leeyahay. Marka waa deegaanada kale waxaan uga duwannahay, alxamdulilah, waa deegaankeenii oo qura.
Malabka marka, malabkan ma waa asli waay, soo ma?
Asli waay malabka.
Waxba laguma daro.
Waxba laguma daro, wax bani aadam samayn karana maaha.
Magac u gooni mu leeyahay?
Magac gaar uu leeyahay, gobollada laga keenaa, deegaanada laga kala keena, laakiin deegaanba malabkiisu waa. Mathalan hadda gobolkan Bakool oo kale, malabka ugu macaana gobol Soomaaliya wasaa laga keenay magaalada Iyadoo dhulkaas. Malab kale koonfurtan baa laga keeno oo jiro oo meel qas oo manay dhahaan.
Meeqo waay marka hadda kan?
Caagii 75 dadaa gato, 70na dadaa ku bixiyo.
Meeqa litir waay?
3 litir.
3 litir, $70 ilaa 75.
Ugu badnaan ay 70.
Baydhabo qofkaan aqaanin maxaa dhihi lahayd qofkaan Baydhabo aqaanin?
Wallaahi soo dhawo waan leenahay, waan baraynaa xaalkeedii iyo magaalada qaabkeedii, annagaa fahansiinay.
Ani hadda Baydhabo ma aqaani. Waxaan joogay 2 maalin aan joogay. Si fiicanaa liigu soo dhaweeyey. Waxaan arkay magaalada inay magaalo wanaagsan tahay. Waa maqli jir weligii Baydhabo Jannaay.
Aad iyo aad, magaaladan magaalo dhib badan maahan. Dadkeedii qof allaal qofku yimaado oo arkaan uma qadariyaan qabiilkee tahay midnabad ahaana, deegaan ahaan iyo Soomaali ahaan iskaga qadariyaan. Haddana waaba lagu soo dhaweeya. Qof kastaad aragtidna waa mid kuu gargaaro oo ku soo dhaweynayo.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Magacaagana muxuu ah?
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed.
Cabdinaasir, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Informationkaagaasi, warbixintaada weli way soo badanayaan malabkii. Tanna maxaa?
Caano waa, caano waa.
Tanna caano miya?
Caano waay, caano iyo malab waay.
Caani malab ah, maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsan tahay.